Qaar ka mid ah musharaxiinta iyo axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego xilka 10-ka bisha Sebtembar oo ku beegan caawa oo Sabti ah, iyagoo ku baaqay in madaxweynuhu aanay jirin inuu xilka sii hayo awooddu ogolaanayso, maadaama uu dhammaaday muddadii xilkaasi uu hayay. Wariyeena inooga soo waramo magaalada Muqdisho, Maxamed Macalin Mustafa, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Isbahaysiga isbedel doonka ay ku midaysan yihiin asxaabta siyaasadda dalka iyo musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna oga hadleen xilliga kala guurka, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in 10-ka Sebteembar uu banneeyo kursiga madaxtinimo, hantida qarankana uu soo wareejiyo iyo guriga madaxtooyada, xilkaasna loo dhaariyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddii taasi la waayana ay abaabuli doonaan banaanbaxyo nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan.
Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aad hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii u dhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulood buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas maanta ayaa tegaysaa.
Oo ay isku haysato oo ay qaran ku dhisato waxaa weeye inuu sharcigu sarreeyo. Hawada qofka iyo rabitaanka qofka ummadi kuma midoobi karayso, balse ummadduu burburiyaa. Waddamo waaweyn ayaa waxay ku burbureen rabitaan shakhsi iyo hawo qof. Waddankeennu wuxuu ka soo kabanahay dagaal sokeeye oo dheeraaday. Rajadii uu lahaa shacabku, rajaduu lahaa, waxaad u malaysaa rabitaan shakhsi inay burburin rabto. Waxa aan isugu nimid waxaa waaye inaan arrintaas ka hortagno, inaan shacabka uga digno, inaan adduunka uga digno.
Caburis iyo mataqaanaa cagajugleyn iyo cadaadis waxaan u malaynaya inaan ka daalay. Waxaan u malaynaya 26 sano inaanu isdagaalaynay oo iscunaynay oo qabiil iyo mataqaanaa wax jeclaysi aan isku soo marnay. Maanta oo markii 2012-kii adiga lagu dooranayay si sharaf badan oo aad ay dadku ugu riyaaqeen lagu doortay, dadkuna ay islahaayeen, shacabka Soomaaliyeed ay islahaayeen, maanta waxaa idiin soo baxay, waxay inii dhacday doorasho xaq ah oo ka dhacday mataqaanaa Villa Soomaaliya, oo xataa qurba joogtii ay anigu aan ka mid ahaa habeen iyo maalinba aanu ku jirnay mataqaanaa dabaaldeg iyo xalfado. Waxaa halkaa ka muuqda mugdi inaa afartii sana aan ku dhammaysanay. Maanta oo ay berri saacadun ay ka dhiman tahay inaad ka degto xilka madaxweynenimo.
Waxaan baaq u soo jeedinaa ciidamada AMISOM iyo taliyaha cusub ee AMISOM loo magacaabay inuu isha ku hayo arrinta doorashada. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba sida baaqu sheegay ugu baaqaynaa in muddadii taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u ahaa mudane musharax Xasan Sheekh Maxamuud ay idlaatay, sidaas daraaddeed inay fursad siman xagga amniga iyo xagga duruufaha.
Ugu dambayn, musharax madaxweyne Maxamed Cali Ameeriko ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo looga hadlayo xilliga kala guurka iyo dhammaadka wakhtiga dowladda.
Kaasoo bedela mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu saacado ka dhiman yihiin. Wuxuu isbahaysigu dalbanayaa inuu xubno ku yeesho dhammaan guddiyada lafdhabarka u ah doorashooyinka 2016. Isbahaysiga isbeddel samaynta wuxuu u arkaa muddo kororsiga joogtada ah ee uu madashu ku kacayso inuusan dastuurka waafaqsaneyn, laguna carqaladeynayo habsami socodka howlaha doorashooyinka. Isbahaysigu ma aqbali doono in lagu kordhiyo xubin dheeraad ah 135-ka oday dhaqameed ama si dadban loo sarrifo.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.